Halkan waa Sahanka TV. Qaybtan, daawadayaal, waxaan ku eegi doonaa dowladda Soomaaliya oo Muqdisho ku xirtay ciidamo ka soo cararay furmaha dagaalka oo ay ka socdaan dagaalo culus oo lagula jiro argagixisada Shabaab. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa amray in xabsiga la dhigo dhammaan askarta ka soo carartay furunta dagaalka, iyaga oo Al-Shabaab ka cabsanaya. Waa la ciqaabi doonaa, xeerka ciidanka dhigaya xitaa in la dilo oo tiirka la geeyo, sababtoo ah askariga waxaa loo dhaariyey inuu dalkiisa, diintiisa iyo dadkiisa difaaco. Laakiin inaad cadowgaaga ka soo cararto oo qoriga aad uga soo cararto, weliba adigoo hub haysta, ciidamo kale oo facaaga ah ay kula dagaalamayaan inaad soo cararto, waa ceeb iyo waxaan loo dulqaadan karin. Dowladdu waxay sheegtay in la ciqaabi doono oo weliba si xun loola dhaqmi doono askartaasi, sababtoo ah haddii aad cabsanayso oo aad fulay tahay, markii hore maxaa furunta ku geeyey? Waa su-aasha la weydiinayo askartan, sababtoo ah ninka Shabaabka ah ee kula dagaalamaya waa adigoo kale, laba gacan uu leeyahay, laba luguu leeyahay, waa isku mid ayaad tihiin, wax aad isdheertihiin ma jirto, marka laga reebo inuu argagixiso yahay oo uu diinta Islaamka ka been sheegayo midkan. Laakiin adigna xaq aad ku taagan tahay oo diintaada aad difaacayso iyo dadkaaga iyo dalkaaga, laakiin inaad ka soo cararto dabcan waa wax aan la aqbali karin, sida uu yidhi Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waan eegeynaa. Soo dhawaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, share gareey, aragtidaadana commentiga noogu reeb. Askartan in la ciqaabo ma ku faraxsan tahay oo ma soo dhaweynaysaa? Haddii aan ku bilaabo, dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho ku xirtay ciidamo ka soo cararay furmaha dagaalka. Dowladda Soomaaliya ayaa xirtay askar ka tirsan ciidamadeeda oo kasoo baxsaday furmaha dagaalka, gaar ahaan aagga Shabeellada Dhexe, sida uu xaqiijiyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Shub ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa asluubta oo loo diray dhowaan inay dagaalka Al-Shabaab ku biiraan ay si fulaynimo ah uga soo baxsadeen aagga hore ama furunta, kadibna ay ku soo laabteen magaalada Muqdisho. Taliyuhu wuxuu ku tilmaamay falkaasi mid ceeb ku ah askartaasi, sida uu hadalka u dhigay. Taliya Shub ayaa xusay in askartii la qabtay lagu xiray xabsiga dhexe ee Xamar si markaasi tallaabo looga qaado oo cadaaladda loo horgeeyo. Dabcan askartan markii Muqdisho laga qaadayay, dad badan ayaa sheegayey inay waxba ka tari karin furunta, maadaama loogu talagalay xabsiga, islamarkaana tababar fiican aanay haysan. Dad badan marka ishaartooda hadda way soo baxday oo waxay saadaaliyeen oo ciidanka asluubta dad badan waxay ku yaqaanaan inay xabsiga ilaaliyaan oo booliis oo kale ayay u dhaqmaan, waana booliis. Marka in markaasi ka soo cararaan furunta dagaalka, dad badan horey u saadaaliyeen inay samayn doonaan, waa ayna dhacday. Hadda Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, isagoo furunta dagaalka ku sugan, sidoo kalena ka qayb galay dagaalkii Aboorey, ayaa wuxuu sheegay in marnaba aan la aqbali karin askari xoogga dalka ka tirsan oo furunta kasoo cararaya. Kii kasoo cararana wuxuu sheegay in ciqaabta uu mudan yahay la marsiiyo oo aan loo naxariisan. Marka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waad ogtihiin, isagoo ah ninkii ugu sareeyey ciidanka xoogga ayuu qori qaatay, dagaalamaya, xabadda isku dhigaya, laakiin ninkan kale inuu ka cabsado, uu kasoo cararo, wax la qaadan kara ma aha, sida Jenaraal Odowa uu sheegay. Marka waa arrin markaasi u baahan in askarta ay ka feejignaadaan, sababtoo ah inaad Shabaab ka soo cararto oo hadda dhammaad maraya oo laga adkaan rabo inaad ka soo cararto waa ceeb. Marka Taliya Shub hadalkiisa waa ku fasixi doonaa. Wuxuu sheegay sidoo kale in weli ay baadigoobayaan askar kale oo baxsad ah, islamarkaana la filayo in mar dhow lasoo qabto oo gacanta lagu soo dhigo. Waxaa jira nin naga fakaday oo aan weli raadinayno, waana heli doonaa, isagana wuxuu geli doonaa gaal shire oo ciqaab ayaa la marsiin doonaa, ayuu yidhi Taliya Shub. Dhanka kale, taliyaha ciidanka asluubta ayaa ammaan u jeediyey askarta kale ee weli ku sugan furmaha dagaalka, isagoo ku bogaadiyey sida ay uga qayb qaadanayaan howlgallada xoreynta ee ka socda gobolada dalka. Maalmo ka hor ayaa Muqdisho laga soo gootiyey ciidamo ka tirsan kuwa asluubta, kuwaasi oo loo diray furmaha hore si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, ayna garab siiyaan ciidamada militariga iyo kuwa deegaanka ee dagaalka adag ku jira. Sidoo kale ciidamo ka tirsan booliska ayaa iyagana lagu daray safka hore si ay u xoojiyaan dagaalada ka socda gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, halkaas oo Al-Shabaab ay isku dayeen inay dib usoo waa isugu soo abaabulaan ama ay dib u qabsadaan. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa guulo la taaban kara ka gaaray dagaaladii ugu dambeeyey, iyagoo xoreeyey deegaano iyo degmooyin muhiima oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa lagu dilay Tiro badan oo maleeshiyaada iyo horjoogayaal ka tirsan kooxda, iyadoo dowladdu markaasi ay si rasmi ah u shaacisay meydadka kooxda una soo bandhigtay. Hadda warka kooban waa in Muqdisho lagu xiray askar badan oo xoogga dalka ka tirsan iyo booliska qoladan loo yaqaano ciidanka asluubta, islamarkaana hadda la ciqaabi doono. Generaal Odowa ayaana amray in la xiro ciidanka asluubta. Afarta ciidan ama afarta talis ee ciidanka dowladda ayay ku jiraan, ama afarta qayb ee ciidanka waa militariga, nabad sugidda, booliska iyo asluubta. Marka dabcan waa hadda waxaa socda isla xisaabtan iyo in askartan cadaalad ay wajahaan.
Horey waxaan isugu sheegnay ciidanka asluubta afarta ciidan oo dalka ka jirta mid ka mid a inuu yahay. Wixii aan sheegaynay waxa maanta taagnaa waayo, waa wixii maanta taagnaa. Ka mid ahashaha aan sheegaynay wixii maanta taagnaa waayo. Maanta waxaa taagnaa, saad ka warqabtaan, cadowga dalka in laga xoreeyo la rabo oo ciidamada kale ay la dagaalamayeenaan annagana la qaybsanay, dagaalkaan la galnay. Tan maanta taagnayd waa taas. Waxaa imaanaya oo iska soo daba dhacay ammaanta ciidanka asluubta maanta dagaalka uu galay goobaha hore oo jiidda dagaalka goobta ay ku sugnaayeen waa lagu ammaanayaa. Ciidan la mid a ma tegin baa la yidhi meesha iyada. Maasha Allah, farxadda iyada waay. Runtaan idin sheegayaa, farxaddanada waay. Meeshaan hadda waxaan ku hayay taleefonkayga aan hibo tusaayay ciidankiioo dagaalamayo, rasaasta ridaayo, ay duubayaan oo naloo soo tuuraayo, oo Cabdirasaaq leeyahay, nin ka tirsan buu ahaa kooxda Oncod, oo uu leeyahay sida loo dagaalamayo yaan baraynaa, sida dagaalka loo galaan baraynaa. Waana ciidankii asluubta waxasaan u dagaalamayo, isagoo lahu soo tuuray. Hadda taleefanadan oo dhan buu ku jiraa. Deganaanta ciidanka saraakiisha markii xabaddu ay bilaabatay ilaa ay dhammaato waan la xiriireynay. Sida ay noogu warbixinayaan aad ka garan kartaa inay guulaysanayaan, laguna soo ammaani doono, waana guulaysteen. Dad kalaa jira oo ciidan kalaa jira oo garabkooda ka baxay, dib u noqoshada sababay in dib loo soo noqdo. Taasuna waa midaas. Waa u mahadnaqaynaa, waana heli doonaan abaalkooda. Qof ma garanaysaa bini aadana kama rabaane, Ilaahay bay ka rabaan, ciiddaanna waa ka rabaan. Ninkii ciiddan u dagaalamo, si daacada ugu dagaalamo, dantiisa waa gaaraya hadduusan dhiman. Dhimasho waa waajib. Taas waa midaas. Waxaan leenaha marka, aniga maalinkii aan diraynay ciidanka waxaan ku idhi inkama harayno, waa inla soconayna, marna inkama harayno. Sababta guushaas keentay yaan idiin sheegi. Ciidanka waxyar asigoo sii maqan habeenno waxaan ka daba qaadnay buskud iyo qalab iyo oodkac. Ayagoo sii maqan waxaan ka daba qaadnay, gaadiid la-aan baan ahaynoo way tageene, baabuur qoryo saaran yihiin oy asluubu gaddaan u geynay. Kama aanan harin, waa garab taagnayn. Inaan ciidan geynay iyo inaan ciidan ka soo qaadno labadaba waa ay jirtay. Haddaan sharciguna shaqaynayn, sharciga uusan shaqaynayn, ciidanku ma guulaysanayo. Waxaa kaloon ku darnay inaan madax badan isku bebedelno, madax badan si deg dega inaan isugu bebedelno. Intii yaraydoo ay maqnaayeen 16 beri, 17 beri gudaheed, madax badan baan isku bebedelnay. Ninkii aan xoogaa dhaliilnayba waa soo qaadnay, ku kalaan ku dayaynoo geynay. Aad bay u dadaaleen asluub. Waxaa kaloon sameynay ciidankaas waxyaabo badan oo kale ay gabdhuhu yay sameeyeen. Intaan nidhi sameeye yay suubiyeen. Buskudka duba, kan sameeye, yah badan.
Taasna markaan ka gudbo, waxa nagala rabo anoon ka bixin qodobkaas, ciidan baan geynaa. Dadkii fulayga ahaa, rag isku mid ma ah, goobta dagaalka lagu kala baxaa. Dadkii fulayga ahaa oo goobtii ayada ahayd ka soo noqday, annaga Muqdisho kuma sii daynin iyo guryahooda, waa soo qabanay, waaran baan u jarnay, xabsigaan ku shubnay. Yah, nimaan daynay ma jiro. Nin naga fakaday aan weli laanahay waa jiraa oon baadigoobayn. Asna maray tahaba mar un waa helaynaa, ayaan min al ayaam mar un gacanta waa ku dhegaynaa, asna gaal sharu gelaa. Waxyaabo badan oo ciidankaas anfacayaan ku kacnay. Caawa ugu yar ninkii qori la soo tegey, qorigii aan ka gudnay, kii gatayna gaal sharow ku jiraa, kii qorigii dhiibay oo aan ma garanaysaa gadanna oo goobta ka soo tegayna, hadda waxaan qiyaasaynaa inuu caawa sii maraayo Warsheekh. Meeshii baan geynaynaa, bartuu ka soo tagaan geynayna. Meeshii tan ma tahay, ayagoo abaal badan ku qaba weliba yay socdaan, caawa waddada ku jiraan. Taasna waxaa keentay guushay ka mid tah, yah, guushay ka mid tahay sharciga ciidanka. Waataan ka hadlayo oo aan lahaa qofkii goobta ka soo tago, dagaalka ka soo tago, waa dil. Sharciga wuxuu u hayaa dil. Maadaama hadda aan dilka uusan saasba u fududayn, in la xiroo la ciqaabo, xaquuqda laga joojiyo yaa u furan. Waa kula kacnay arrintii ayada ahayd.
Macluumaadkan ayaa janaalkan ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.